Horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waayo. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xilgaarsiinta.
Maxaa gacmihii kaa jaray?
Qabow baa iga jaray.
Qabow baa kaa jaray.
Waa.
Xaggee joogtaa? Minneapolis.
Arrin kastiba waxay u qaybsantaa labo, waxay u qaybsantaa ugub iyo curad. Arrintan hadda taagan oo xildhibaankani uu ka hadli doonaa, ma curad baa oo arrin horay loo arki jiray miyaa, mise waa ugub iyo waxyaabaha socda oo la yaab kale? Waa yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya walaalaha qalbiga oo walaalkiin Cimraan oo idin leh. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclay. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, ee channelka subscribe inoo saara, like-na ama dhinaca inaga kacda. Waaya, intaa kadib bal waxaynu falanqayn doonaa laba xildhibaan oo hadlaya. Waa shirka xildhibaanada maanta, iyada oo meeshaas ay ceebi maanta ka dhacday. War xildhibaanow, meesha iska qaada, maxaa idinka qaldan? War maxaa laydiin doortay? Maxaa dadka Soomaaliyeed ku mateshaan? Taasi waa hal iga canaan ah. Waa macquul maaha. Xildhibaanada maalin dhoweyd bay isu yimaadeen, 78 xildhibaan mise 70 xildhibaan, 329 bay ahaayeeno, 70 baa yimi. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi waxaa inoo yaalla shaqaa inoo taalla, barnaamijyaynu samayn doonaa bisha haddii Ilaahay idmo, waa inaad timaadaan Juun 12-keeda, oo dabcan maanta ku aadanayd. Waa yahay, xilligii noocaas ahaa oo laysku ogaa waxaa yimi ma calaa baarlamaankii iyo kuwii kaleeto oo ma garanaysaaye golihii sare dhammaan markii laysku daray 31 meel ah iyo 19 meel ah baan u malaynaya, gebigeedaba 50 baa yimi. Dadkan baarlamaanku ma waxay yimaadaan tolow? Waa su'aal aan idinka idin weydiinayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed ma waxay yimaadaan maalinkii mooshin jiro iyo maalinkii la dooranayo, doorasha jirto? Bimacnaa haddii si kale loo dhigo, ma maalinkii dhadhama taal, dhadhamaa la kala qaataa baa la yidhi meesha. Kama warqabno wixii runa, Ilaahay baa og, laakiin sida la sheegayay baarlamaana ma waxaa meesha timaadaan maalinkii dhadhama timaado? Maxaa idinka qaldan? Shaqaa laydiin igmaday, dad Soomaaliyeed oo malaayiina baad matashaan oo dal iyo dabadba jooga. Waa maxay kooramkii buuxsami maayo? Xaggee jirtaan? Dadku ma wada qurba joog bay ahayn? Ma yaaceen? Ma yaaceen? Warqadihii jinni miyaa loo soo wada diray kulli? Warqad ilkaa kuu taal, mid lacag baa kuu taal, guriga kiriis baa kuu taal, ilmaha kaa xanuunsan. Ma qurba joog baa wada ahaydeen? Warqaddii jinni oo duuli jirtay ma idiin timi? Maxaa idinka qaldan? Kuwii kaletana ma gobolladay kala aadeen xoogaagii, mise dadku dad wada waddanka joogay bay ahaayeen? Nin walba haddii la doortay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo malaha ra'iisul wasaare lama soo doonan rabo doono oo ma macnaha lama ansixin doono miyaa? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Hawl baa idiin taale, ka kaca meesha. Intaasi waa aniga iyo fikirkayga. Bal halkan xildhibaankan aynu dhegaysano.
Horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waayo. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xilgaarsiinta. Meeshaas calaamad su'aalaa saaran. Xukuumaddaas wax ma soo gudbi kartaa ee ma la sharciyeyn karaa? Horta guddigii waxaa ka horreeya inay xukuumadda la qeexo xilliga ay wax soo gudbi kartay iyo xilligaysan shuruuc soo gudbi karin.
Xildhibaankan magaciisa ma aqaani, laakiin wuxuu ka hadlayaa dowladda, xukuumadda hadda jirta oo xilgaarsiinta ahi shuruuc ma soo gudbin kartaa, wax ma magacaabi kartaa, adigu nidaamyo badan, shaqo horay u sii socotay oo wax horay u socday inay wadda mooyaane wax cusub ma soo wadi kartaa buu ka hadlayaa, mise oo wax mala sharcin kara? Taas in laga doodo weeye buu leeyahay. Marka bal shacabka Soomaaliyeed baan su'aal weydiinaya. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay, xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed la doortay waxaa ra'iisul wasaare waddanka ka ahaa Nuur Cadde, Allahu raxmado.
Nuur Cadde dowladdiisii shuruuc iyo ma garanaysaa arrimo iyo magacaabid iyo wax ma iska sii waday ilaa Sheekh Shariif uu soo magacaabayey ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo uu soo magacaabay? Ma dhacday? Okay, Sheekh Shariif markii xilka, waad ogtihiin, baarlamaan baa la doortay. Baarlamaankii la doortay wuxuu doortay guddoomiye baarlamaan, wuxuu doortay guddoomiye ku-xigeen, wuxuu kaloo sii doortay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad. Iyagaa waxay dhexdooda ka doorteen markaa madax dhexdooda maaha, laakiin waxay doorteen Madaxweyne Xasan Sheikh. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa joogay, haddii aanan qaldanayn, ninkii la oran jiray Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas xukuumaddiisii barnaamijka ma soo waday iyadana sidii Nuurcaddoo kale? Nuurcadda ma waday, Allah u naxariisto. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas isaguna ma waday? Waa su'aal. Waayahay, xilligii dambe oo la dooranayay Farmaajo waxaa isaguna ra'iisul wasaare ahaa dabcan ninkii la oran jiray, saan u malaynayo, Ina Cabdirashiid oo mar labaad soo laabtay. Ina Cabdirashiid markii baarlamaankii la doortay oo guddoomiyihii la doortay oo Madaxweyne Farmaajo markaa la doortay, baarlamaanka ma sii waday oo ma dhacday in uu saas oo kale barnaamijka u sii waday oo wax ma ansixinayeen oo wax ma wadeen oo wax ma soo gudbinayeen oo shaqadoodii caadiga ahayd sidii ra'iisul wasaare dhab ah ma u shaqaynayeen? Intaasiba waa iga su'aal. Xildhibaankani tuu ka hadlayaana waa taa. Waxaan taa u soo sharxay oo aan idiin weydiiyey, idinka commentiga igula wadaaga, ma jirtay haa ama maya? Haddii ay jirtay waa jirtay, haddii aysan jirinna waa sheeko cusub. Bal xildhibaankan hadalkiisa marka baan sii wada daynayaa.
Ansixiyo. Horta yaa soo qoray, yaa soo gudbiyey? Su'aal waaye. Waxaa soo gudbiyey xukuumaddii xilgaarsiinta. Meeshaas calaamad su'aalaa saaran. Xukuumaddaas wax ma soo gudbi kartaa ee ma la sharciyeyn karaa? Horta guddigii waxaa ka horeeya inay xukuumadda la qeexo xilliga ay wax soo gudbi kartay iyo xilligaysan shuruuc soo gudbi karin. Waxaa nagu batay in xukuumadda wax walba hadda soo dhex marayaan.
Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Waa intaan idin weydiinaya, wax ka dheer ma wado.
Waxaan idiin sheegaa, waxaa la lahaa annaga hadda mucaaradkan ku jiray, qolo muxaafidana baarlamaanka inay dhex fadhi jirtay oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo u dhega nugul oo wixii laga soo sheegay ka daba booda. Annagiyaa hadda waddadii weli hayna. Waa inay kala istaagtaa dowladdii dhammaatay iyo dowladda cusub. Baarlamaanka waa la bedelay, madaxweynihii waa la bedelay, waa in la keenaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda cusubna ay wax walba soo samaysaa. Horta marka koowaad waa taas.
Okay, xildhibaankan wuxuu leeyahay waa in ra'iisul wasaare la keenaa. Ra'iisul wasaaruhu markaa waa inuu keenaa barnaamijta lagu shaqaynayo oo dhan, markaa iyaguna waa inay ansixiyaan, saasuu leeyahay.
Marka labaad, guddiyada wada kala qayb bay baarlamaanadu u ansixinayaan. Ayadana saaxiibkay Cabdixakiim iyo xildhibaankii ka horreeyaan ku raacsanahay. Waxaa miisaaniyadda ayaan kaga bedelanaya Cabdixakiim oo miisaaniyadda labada gole heshiiskoodiyaa lagu aqbalay in si wada jira lagu ansixiyo. Marka taas saxay ku socotaa, guddigana dib ha loo dhigo, xukuumadda soo socotaan iskale shaqadaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin labada.
Macnaha guddi lasoo magacaabo, guddi xildhibaanada ah dhexdooda oo loogu talagalay inay miisaaniyadda iyo soo akhriyaan oo ansixinteeda iyo barnaamijkeeda, buu leeyahay guddiga dib ha loo dhigo xukuumadda cusub markay timaado kadib.
Xildhibaanada sharafta leh labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale waa salaamaya.
Calaykum salaam. Kuma jiro xildhibaanada laakiin.
Guddoomiye, waxaan ogahay iyadoo la tixraacaya xeeroosaadka akhrinta koowaad inaan dood ka furnayn markii la akhrinayo sharci la hor keeno, inta keliya laga fiiriyo oo keliya waxaa la keenay inay sharciga waafaqsan yihiin oo keliya mooyaane dood iska furnayn.
Waxaan rabaa marka guddoomiye inaan soo jeediyo buuggaasaa naloo dhiibay. Miisaaniyaddu waxa ugu muhiimsan oo baarlamaanada horyaalla waayo, qodobka ugu muhiimsan ee dowladnimada ee haddii aan, maxaa la yidhaha, baarlamaanku ansixin, procedurkii loogu talagalayna uusan marinin, xitaa shaqaalaha dowladdu ay mushaar weynaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda ee dadaalka dheeraadka samaysay.
Boobsiya dee, boobsiya marka.
Laakiin guddoomiye, buuggaas yarka ahi macluumaad ku yaalla NF ma ahan. Waxaan rabnaa xisaab googo-an oo aan ka soo fikirno oo aan ka hadalno, sababtoo ah waa miisaaniyadii dalka weye. Waxa weye, maxaa la yidhaha, dadka shaqaalaha ah iyo, maxaa la yidhahda, xafiisyada kala duwan kharashkii aadaya weye. Waxaan u baahannahay wax ka badan intaan ka badan, bugan ka badan yaan u baahannahay oo aan, maxaa la yidhaha, intaan akhrino aan u soo gudbino. 5 qof ama 10 qof oo guddi ah oo laga xulay baarlamaanka laga xulay maaha mas'uuliyad ay qaadi karaan. Qof kastoo xildhibaan xaq wuxuu leeyahay inuu ogaado ilaa meesha u.
Xildhibaankanina waa diidan yahay. Dabcan sheekadan oo kale waxay u baahnayd in xildhibaanadu ay joogaan oo fikirkooda ka dhiibtaan oo ka hadlaan oo ay ka hadlaan barnaamijkan oo kale. Laakiin waxa ayaan darro ah xildhibaanaba inaysan meesha joogin. 50 xildhibaan ay meesha joogaan iyo waxaan 60 gaarin inay meesha fadhiyaan. Waana ayaan darro weeye, ayaan darro dadka Soomaaliyeed haysata. Maalinkii madaxweynaha la magacaabay, hadda ra'iisul wasaare markii la raba in la magacaabo bay imanayaan, xataa inay soo dhammaanayaan ma aaminsani, laakiin maalinkaasay rabaan inay haddana soo yaacaanoo qaarkoodna ay dhahaan waa diidaynaa, qaarkood ogolaadaan. Xoogaa meeshaasna malaha saan isleeyahay. Tolow idinkaa idin weydiinaya, ruxruxasho miyaa ku jirta halkaasna? Waa laga yaabaa, bal halkaasaynu uga gudbaynaa. Xildhibaanadan anigu eedda saarayaaye, war imaadaan idin leeyahay, dalka idinkaa maaragtay u dhaartaye, imaadda.
Maxaa gacmihii kaa jaray?
Qabow baa iga jaray.
Qabow baa kaa jaray.
Waa.
Xaggee joogtaa? Minneapolis?
Ah, Minneapolis.
Kooxdeed ku jiri jirtay?
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Iftin.
Yaa kugula jiray Iftin?
Zulfa Sheekh Cabdi Jerry.
Haye, haye,
Okay, Shankar.
haye.
Yaa kale?
Qabowgii baa gacmaha kaa jaray.
Qabowga gacmaha iga jaray.
Laakiin markii horean kaa duubayay gacmo waad lahayd maalintii hore.
Exactly.
Hadda gacmihii baa lagaa qabow darteed baa lagaaga jaray.
Ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Walaalo, i kaalmee baaye.
Waa ku kaalmaynayaa walaalo.
Ilaahay garabkaaga.
Yaa kooxdeed ku jiri jirtaad tiri?
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Iftin.
Iftin kooxda aabad ku jiri jirtay.
Naftan howla duula howl waayi mayse, waxaad aad u haanaato ma hubtaa ma helaysaa, naf jacayl haleelay howl waa.
Ahey ahey, waxaa laga yaabaa muuqaalkan waxaan u soo qaatay ninkani Minneapolis buu joogaa, gacmaha qabow baa gacmaha kaa jaray. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tirahdaan see qabow? Qofku markii uu dhaxamoodo dhagaha iyo gacmaha iyo sanka iyo way jabaan. Marka waxaa laga yaabaa in uu qabow dartii, kolba nin meel degan ma ahan baan u malaynayaa, qabow uunbaa gacmaha ka jaray, way qallaleen, kadib neerfayaashii baa dhintay, kadib waxa weeye qori ahaan bay noqdeen. Markay dhinteen kadibna waa laga jaray. Ha, waxaan usoo qaatay marka dalkii dadka joogaa, qofku qof baa Maraykan jooga, allalalala, wuxuu leeyahay qofkaas, ama qof hebel baa Yurub jooga, wuxuu leeyahay inuu yahay qof dalka oo dhan wax tari kara, ummadda wax tari kara, ehelkii caawin kara. Ogaada marka kuwa iyagoo jooga Maraykan, iyagoo jooga Yurub, iyagoo oo jooga wadannada reer galbeedka kulligood isku dar, iyagoo jooga haddana noloshaa ku jira oo iska daa inay cid wax taraane iyagii loo kaalmaynayo, baahibaa ay haysa kuleh inay joogaan ogaada. Weliba qaar tuugsadaa oo tuugsanayo gacmaha dhigta oo dukaamada daasad hor dhigta oo shilimaad loogu tuuro inay jiraan ogaada. Nin walbo waddankaa wax kuu dhaama maleh. Waddankeenna inoo hagaajiyo, waddankeenna aan hagaagsano. Su-aashaan idin weydiiyeyna bal commentigaan ka sugaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantee.